Maanta waa maalin weyn oo ku suntan sooyaalka taariikhda siyaasadda Somaliland. Maanta waa maalin aynu seeska u dhigayno isbahaysi siyaasadeed oo ka dhaxayn doona urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Isbahaysigani wuxuu soo maray jid dheer, wuxuu ka soo gudbay caqabado badan. Ilaa hal sano ayuu cimrigiisu jiraa, marba meeluu soo marayey. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa mudanayaashii isbahaysiga mucaaradkaa ee barbilowga iyo seeska u dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marwooye, Kaah iyo Waddani isku biiri maayaan ee way iskaashanayaan, iyagoo madax bannaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Kaah iyo Waddani labaduba waxay ka qayb gelayaan tartanka doorashada xisbiyada, waxaana aan rajaynayaa in Ilaahay idinkii ay labaduba xisbi qaran u soo gudbaan. Sida ku cad heshiiskeenna, Kaah iyo Waddani waxay wada dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Heshiiskani waa mid leh hilin cad, hadaf cad, halbeeg cad iyo hadal cad. Ma aha mid uu ku jiro humaag iyo madmadow. Mudanayaal iyo marwooye, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo halis ah. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye lama mahadin. Halkudhigii Kulmiye ee ahaa horaa loo soconayaa iyo maanta beri ka fiican wuxuu ku noqday humaag beena iyo halbacaad lagu lisay. Midnimadii iyo wadijirkii ummadda ayaa murkacatay. Waxaa ballaadhatay oo cirka isku shareertay baahidii, bushaaradii, shaqola'aantii. Waxaa baaba'ay kumanyaal ganacsiya oo ay dad muwaadiniinahi nolol maalmeedkooda ku maarayn jireen. Waxaa qaadhay qabkii iyo quruxdii aynu dunida ku lahayn. Waxaa dakharro waaweyni gaadheen tiirarkii udub dhexaadka u ahaa qarankeenna oo ahaa saddex qodob: nabad. Adduunka kamaynaan cilmi badnayn, kamaynaan caqli badnayn, ugumaynaan qanisanayn, ugumaynaan cuud badnayn, laakiin adduunka waxaa laynaga majeeran jiray cawabari nabadeed, taasoo aynu ku soo caanomaallay. Taasna muddadii xukuumaddani jirtay way duntay. Waa tiirka labaadee, doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani caanka ku noqday ayaa la dibindaabiyeeyey oo taasoo gaadhay inaan la rumaysan karin hadallada iyo ballanqaadyada madaxda xisbiga Kulmiye ee arrimaha ku saabsan. Waa arrinta saddexaad, waxaynu lahayn xasilooni siyaasadeed. Waxaynu ka qabnay qalalaase iyo wixii lamida. Waxaynu khilaafaadkeenna ku xallin jirnay tudhaale, isu tanaasul, walaalnimo, gacaltooyo, xadhigoo marba dhinac laga debciyo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxay noqotay mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo wixii lamida. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenni badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haystaa xal Uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaala ayna haystaa waxaa xal u noqon kara talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelino. Xukuumadda maanta inoo talisaa waxay ku sifowday siyaasad saboola, hoggaamin saboola, maamul saboola, habdhaqan saboola, sumcad sabool ah. Intaas oo wada saboola miyaynu qaadi karnaa? Intaas oo wada saboolnimo ma qaadi karno. Waxaasoo saboolnimoah qarankani ma qaadi karo, waxaasoo saboolnimoah. Waxaan leeyahay siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola saboolnimo lagagama sabato baxo, lagagama sabato baxo saboolnimo. Ummadu waxay ummadii ku tanaadaa talasan iyo hoggaamin toosan ayay ummadii ku tanaadaa. Ummadii waxay ku tanaadaa tala wadaag. Nin walowba hadalkaaga subad ku dhiga baa la yidhi. Waxaan leeyahay Kulmiyaha saarufka badan ee saaka inoo taliyaa, waryaala sad iyo samo, waaryaala sad iyo samo kuma laabna, sad iyo samo kuma laabnaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay intayadii la safnay 2017kiina, waryaala sawd iyo sacab kuma laabna. War miyay nagu laaban yihiin? Bal horta inteennii raacday, inta halka fadhinaya, intay dhegaysanaysaba, sawd iyo sacab kuma laabna. Kulmiye waa hal dhaqanyaa. Geela waxaa ku jirta hal qiimo badan oo madiix la yidhaahdo, oo ninka geela lihi aad u qiimeeyo, waayo geela waxay ku leedahay fir badan, waxaanay ahayd madi caano badan. Markay gabowdo ee ay kici kari weydo, gaar ahaan maalmaha ay cokantay biyaha badan caloosheedu galaan, wuxuu ka warwaraa inay kici kari weydo. Maraquu ku waraabiyaa, wuu daryeelaa, wuxuu ka dugsanayaa firkii iyo wanaaggii ay lahayd. Waayo abaalka dhacu xataa xoolahaan laga abaalka dhicin, xoolahaan laga abaalka dhicin xataa. Wuxuu yidhahdaa inanka geela la haya, war baloo hashii soo eeg, candhada laga goo buu yidhahdaa, bal inay saaka kacday. Markuu inanku sii socdo buu isla hadlaayo, wuxuu yidhahdaa madiix dhaliyo dhiiqi toonna kuma hadhin. Naftiisuu runta u sheegaa, dhaliyo dhiiqi toonna kuma hadhin, waxna dhali mayso, hilib ma leh, caana ma leh. Markaas waxa uu karaa inuu cidladaa kaga tago xataa ayuu kari karaa. Dhinaca kale aan kaftamee, aan kaftamee, ilayn qaarna waa laysu qabsadaa. Waryada hadda qaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Wareerayga aadu dhuuxa garalla waa loo islaam, waryaara garalla waa loo islaam. Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn aanu isjeclayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Arrintu maanta ma aha reero la kala dooranayo, reer qurac iyo reer qansax iyo reer galoolaynu kala dooranayno. War hoggaamiyaal baynu kala dooranaynaa. Muuse Biixi Cabdi waynu soo tijaabinay, 5 sanuyna maamulayey, laba alaahana wuu ku darsaday, waynu aragnaa. Maanta xalka iyo dantu waxay ku jirtaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali inaynu doorano ayay danta qarankeenu ku jirtaa. Isbahaysigani ma aha beelo u heshiinaya beelo kale, xaasha lilaahi. Waa xisbi qaran iyo urur qaran oo siyaasiyiin iyo qoor badani ku jirto oo Somaliland oo dhan ka kooban oo iskaashanaya. Halkaa waa ka arkaysa wixii qoor ka hadashay. Warma qoys qulay ahaayeen? Ma laba qoys bay ahaayeen? Hadday qabaa'il iskaashanayaan madashani tahay, salaadiin iyo cuqaal badan Halkan isku dhundhukan lahayd, gacmaana isku qaadi lahayd. Waxaynu leenahay, waar isbahaysigani qarankuu midaynayaa. U kala faalin mayno ummaddeenna, waynu isugu faalinaynaa, waynu isugu faalinaynaa. Waxaynu u baahanay isbeddel. Waxaynu horseed u noqonaynaa isbeddel baaxad leh. Isbeddelka aynu hamuunta u qabnaa ma aha hebel hebel lagu beddelo, ma aha hoggaamiye qura hoggaamiye kala beddela. Isbeddelkaynu hamuunta u qabnaa waxa weeye hannaan dawladeed oo wanaagsan oo beddela hannaan dawladeed oo aan wanaagsanayn. Kaasaa isbeddelkaynu hamuunta saaka u qabnaa. Isbahaysiga Kaah iyo Waddani had iyo habeen waxay u xusulduuban yihiin una xusulduubnaan doonaan ilaalinta danta guud, adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, difaaca dalka iyo dadka. War qaranka ragga halkan aniga iyo hoggaamiyaasha kale ee ila midkaa ee goobta ku sugani ma aha rag loo tuhmo inay qarankan hagardaamaynayaan. Xaashaa lilaahi. Waxaan nahay qaranka raggu soo shaqeeyey, maalmo badan ku leh. Ma nihi rag looga baqayo, ma nihi. Waa gef iyo ceeb hadallada madaxda Kulmiye ku hadlayaan ee ah cadowga gudaha, huwanta iyo wixii la mid. Waa ceeb. Waxay muujinaysaa sida Kulmiye u madhan yahay. Waxay muujinaysaa siduu ugu ceeboobay taladii qaranka. Waxay muujinaysaa inay Kulmiye ka soo hadhay cay iyo cadho, cay iyo cadho. Waar inagu wax caayi mayno. Kulmiye maanta laga eegi maayo aflagaadiyo eedayne, waxaa laga eegayaa ammaanaday hayeen inay ka xisaabtamaan ayaa laga eegayaa. Markaynu intayn nidhaahnana way xanaaqayaan, way xanaaqayaan, ilaa waxay galeen ayay ogyihiin. Dhibaatada aynu ku jirno dawladdii dhalisay waxaan leeyahay ma xallin karto dhibaatada maanta jirta. Saaxiibtinimada Somaliland laguma sargan karo salfudayd iyo sanifaad subaxda cayn joogta oo ay siidhiga u hayso koox yari. Ina bari maayaan kooxdaa yari cadowgeenna iyo nacab iyo naseexeenna. Cadowgeenna waynu naqaanaa, naseexeennana waynu naqaanaa. Nacabkeennu waa nacabka Somaliland, naseexeennuna waa naseexa Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbada Somaliland ka caawiya dibudhiska, nabadgelyada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay dalalka dariskeenna iyo kuwa kale dunida, mid waliba halka uu inoo soo joogsado ayaynu u joogsanaynaa. Mid waliba halkuu inoo joogsado ayaynu u joogsanay. Waxaanu nahay bulsho abaalka taqaana, bulsho godobaynu nahay. Abaal bada, abaal badan, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedel beeka ku ogsoon. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Wuxuu dhisayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye caloolfayow oo aan ciilqab lahayn. Ka fili maayo aargoosi iyo utun. Ummaddan inuu mideeya baynu ka filaynaa. Heshiiska aynu la galayna waxa weeye Ilaahay hortii inuu ummaddan mideeyo, inuu ummaddan horumariyo, isaga iyo kaaliyihiisu. Waynu u ducaynaynaa, waynu dooranaynaa. Xilkuse isaguu saaranya, Ilaahay hortii isaguu saaranya. Ummaddani way soo daashay. Qolada Kulmiye ee aniga iyo inadeerkay Xirsi isku kaayo xoqaysaa, waxaan leeyahay war halkaa waxba idinkuma jiraan, halkaa waxba idinkuma jiraan. Aniga iyo Xirsi maanta waannu iskaga kiindhownahay, waannu iskaga kiindhownahay. Dheesha siyaasadda ee aynu ciyaaraynana dhinac baannu ka wada safannahay. Waar guri degelkiinna daadadka iyo dabaylaha ka moosa intaad meel kale hadal haysaan. Iska celiya goolasha badan ee aanu idinku dhalin doonno, goolasha badan. Aniga iyo Xirsi waxaanu nahay siyaasiyiin bisil oo ay u kala suntan tahay waxaanu wadaagnayo waxa noo kala soocan.
Waxaanu nahay laba hoggaamiye oo hormood u kala.